Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo laga keena wadanka Jarmalka. Sidoo kale qofka haysta kaarka ceymiska NHIF waxaa loo ogolyahay inuu soo gaaro isbitaalka International Health Center oo ka howlgalo dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska ee Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii. Toddobaad walba caawa oo kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mawduuca gooni. Haddii ayba ka raali noqdaan, toddobaadkan waxaanu uga hadlaynaa cudurada ku dhaca micindhirada. Toddobaadkii hore sidaad barnaamijka ku daawateen waxaanu uga hadalnay caloosha qeybta kore, toddobaadkanna waxaan uga hadlaynaa qeybta hoose. Barnaamijka intaana u gudagelin waxaan jeclahay inaan doctoorka soo dhaweeyo. Doctor, ciid mubaarak, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak ayaan ku dhahayaa, Cabdulaahiyow. Aada iyo aadna waan kugu mahad celinayaa soo dhoweynta aadna dhoweyneyso, aada iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo Somali Cable shaqaalaheedii oo dhan iyo madaxdeedii, inaan idhaahdo aada iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan tala dhakhtar aan ku bixin karno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaa inaan salaamo horta hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigtana inaan idhaahdo ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Meel kasta aad joogtaan, ciidan ciidadeeda dambe Ilaahay hana wada gaarsiiya annagoo caafimaad qabna oo nabad qabna oo fiican, aan heshiisna aan nahay.
Ciid mubaarak, aad iyo aad mahadsantaadna mar walba talada caafimaad aad siisay dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, intaana barnaamijku u gudagelin waxaan jeclahay in idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center oo ku taalla magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalkugalka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii hore barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawo kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc gooni ah. Toddobaadkan haddii ba ka raali noqdaan waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca micindhirada. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabo kala duwan oo laga keenay wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka oo ka howlgalo dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Doctore, cudurro nuucee ayaa ku dhici kara micindhirada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka aan dib ugu soo noqdo su-aashaada oo caawa aan rabno inaan ka hadalno caloosha qeybteedii hoose ayaan rabnaa caawa inaan ka hadalno, cudurrada ku dhici kara mindhicirahaas ayaan rabnaa caawa inaan ka sheekeyno. Marka Cabdulaahiyow, waxay ku xiran tahay ma qofka ma yarbaa, ma yar yahay mise qofka wuu weyn yahay. Waxaa jira cudurro khaas u ah dadka yaryar iyo cudurro khaas u ah dadka waaweyn. Marka cudur oo labadana ku dhici kara na waa jira. Marka waxaa kuwa yaryarka aan ka bilowno. Marka 20 jirka aad tahay ama 15 sano ama 25 sano ama 30 sano markaad jirto uu imaan karo.
Waxaa jira colitis ulcer wax la yidhaahdo. Colitis ulcerkaas oo runtii Soomaalida aad ay ugu yar tahay, laakiin Yurubka dadka Jarmanka aad iyo aad aan ku arki jiray oo aad iyo aad aan ugu arkay, laakiin hadda intaan inta joogo hadday ugu badato afar ama shan qofood ayaan ka arkay. Colitis ulcerkaas wax kale maaha, calooshii wuxuu keenayaa axal iyo dhiig buu keenayaa. Axal baa iska soconaya iyo dhiig wada socda, eer badan, hawa aad u badanoo maanta oo dhan babababa'daas leh ayaa soconaysa. Marka cunto ma cuni kartaa, cuntada aad cunto waad ku xanuunsanaysaa, cuntadii oo dhan adiga dhan waxa uu ku dhimayaa. Marka waxaa qaas u ah 25 jirka ilaa 30 jirka ayaa qaas u ah u badan, laakiin wuxuu imaan karaa markii 40 sanaad dhaafto laftigiisu wuu imaan karaa cudurkaas. Maaha laakiin kan ilmaha ku dhaco oo kale. Maxaa keena marka cudurkan? Cudurkan waxaa keenaya difaaca jirkaaga ayaa cillad qaba, kaas ayaa keenaya. Waatii aan ka hadalnay sida rheumatismka lafaha ku dhaco ama tufta ama riixda loo yaqaano, jirka difaaca ayaa isdagaalaya. Kanna waa saas oo kale, difaaca jirka ayaa isdhibaya oo isku dhacaya. Markay isku dhacaan meeshaas ay nabreynayaan, ulcer buu yeelanayaa, meel nabro badan buu yeelanayaa. Idin tusi doonaa kolley nabruu yeelanayaa, nabrahaas oo keenaya mataqaana inay dhiigaan. Marka haddii aan la daaweyn, daawooyin ay leeyihiin oo casri ah, waqti fiican baa la joogaa. Haddii aan la daaweyn, Cabdulaahiyow, waxaa dhacaysa calooshii in mindhicirtii la jaro oo dibadda loo tuuro oo dhinacaas laga soo furo, maaragtay saxaradii aad dhinac ka daadiso ayay naqanaysaa. Haddii kale waad ku dhimanaysaa haddii aad taas helin, in meeshaas laga furo oo meesha saxaradii laga soo bixiyo haddaadan helin, waaba ku dhimanaysaaba, waad ku dhiman karaysaa. Saa ayaa horta hore ta ugu horeysa oo la yidhaahdo colitis. Markas waxa Soomaalida caadi u ah oo aada ugu badan waxaa jira waxa la yidhahdo dysentery, waxa la yidhahdo tifo, paratyphi ABC waxa la yidhahdo. Soomaaliya waxaad arkaysaa ninka madaxa ay xanuunaya, garbaha ay xanuunaya, tifo ba ay hayaa u malaynayaa buu ku leeyahay. War tifoga yaa ku yiri madaxuu galaa iyo dhabarkuu galaa yaa ku yiri? Tifoga magaciisa horta asalkiisa waxaa la yidhahdaa typhi paratyphi ABC baa la yidhahdaa. Cudurkaasna wuxuu ku bilowdaa hadduu kugu dhaco shuban iyo mantag buu ku bilaabanayaa. Markuu kugu dhaco shuban iyo mantag buu keenayaa, dhibkiisa dhan waa kaas. Marka shuban iyo mantagaas markuu dhaco ayaa waxaa dhici karta jirkaaga inuu ku haro, markii lagaa daweeyo inuu jirkaaga ku haro. Laakiin maaha markastoo madaxa ku xanuuna inuu tifo ku hayo, markasta oo garbaha ku xanuuna inuu tifo ku hayo, markasta murqaha ku xanuuna inuu tifo ku hayo. Soomaalidii baa qalad u fahamtay. Dad waxay arkeen maaragtay farmasiga fadhiyaan, markii uu yimaado saasaa leeyahay, war tifo baa ku hayaa laleeyahay, malaria ku haysa. Marka tifo iyo malaria layska daweynaya ma jiro, waxaas wax jira maaha. Waxaan wax cilmi lagu ku dhisan yahay weeyaan. Typhi paratyphi ABC aa la yidhahdaa. Iyo wax la yidhahdo Soomaalida khaas u ah, cudurro khaas u ah oo kii dysentery mise la yidhaahdo maaragtay ambeba la dhaho, amoeba la yidhahdaa, laakiin Soomaalida ambeba bay tirahdaa. Ambeebada kuwa ambeebadaas oo histolytica iyo cystica la kala yidhaahdo laftigood ayaa jira oo xanuun caloosha keenaya. Waxaa jira cudur kaloo la yidhaahdo E. coli, cudur kaloo la yidhaahdo Pseudomonas aeruginosa oo Haemophilus influenza mid la dhaho oo caloosha gala laftigiisa infectionna keena. Caloosha mindhicirta way ku xanuunaysaa, waxay ku xanuunaysaa garan maysid. Saxarada haddii la fiiriyo waa la helayaa. Waxaa kaloo jira cudur kaloo la yidhahdo fungus ama la yidhaahdo Candida albicans baa la yidhaahdaa, laftigeed caloosha cudur bay keenaysaa. Waa mid qodob hadda qodobadii aan sheegay infectionka. Waxaa jira cudur kaloo asagana mataqaanaa qaas u ah ilmaha, ilmaha caruurta maaha, waa ninka 20 jirka ama 30 jirka ama 25 sano jira. Waxaa la yidhahdaa Crohn, morbus Crohn, Crohn disease aa la yidhahdaa. Muxuu leeyahay cudurkaas oo aad ku garanaysaa? Waxaad ku garanaysaa, Cabdulaahiyow, shuban aan dhammaanayn, shuban biyi baa jirkaaga ka dhammaanaya, waad daciifaysaa, sariirta kama soo kici karaysid, adiga dhan baa dhammaanaya. Asaga laftigiisa waa cudur gala caloosha gala oo u baahan in la daweeyo. Maantana mataqaanaa casri baa la joogaa, waxaan la daweyn karin waa jiraan. Haddii cudur aan la daweyn karin uu noqdo, waxa weeye cudur adiga dilaa ah weeyaan.
Oo aan dhihi karo waa cudurku dilaya, kansarka la yidhaahdo. Kaasu qaarkood weliba hadda dawaa loo helay, qaarkoodna weli lama hayo, weli waa lagu taba jiraa. Marka hadda waxaa soo haray dadka waaweyn kan u imaanaya. Dadka waaweyn midka u imaada ee aada u badan waxa weeyaan markii saxaradda ay kugu adag tahay, 4 maalmood, 5 maalmood saxara male, la tegi maayo musqusha, saxaradiibaa adag, mar kastaba caano geel cab, inta taa samee ka samee, wixii ayna soconayn. Kaas ayaa marmar wuxuu sameynayaa cancer, colon cancer baa la yidhaha, colon cancer. Colon cancerkaas hadduu sameeyo waa midka dhibka miiran ah oo sida loo daweeya adag tahay, oo operation mooyaane wax kale aan jirin. Haddii nasiib aad leedahay oo goor hore lagu arko, operation. Haddii aan goor hore lagu arkin, aadan nasiib lahaynna, hadee waaba u dhammaanaysaa oo inuu ku dilo oo dilaa inuu kugu noqdo ayayba u badanaysaa. Marka dadka waaweyn ayaa kaas u badan oo aad iyo aad ugu dhaca. Haddii saxaradii ayna soconayn, waxaa loo baahan yahay qofka 24 saacadood marka ugu dambeyso, 2 maalmood 2 habeen haddaadan saxaroon, waa inaad saxaro heshaa. Ka badan caloosha ma celin karto. Maxaa dhacay? Maanta duhurka waxaad cunto, beritooda duhurkii waa inay caloosha ka baxaan oo banaanka u baxaan. 24 saacadood bay shaqaynaysaa. 24 saacadood kadib waa inay dibadda u baxaan. Haddayna u bixin oo 24 kale ay ku darsato, waa in marka soo xigta waa inay baxaan 2 maalmood. Maalinka saddexaad haddaadan saxaro helin, cudurkuuma laabna.
Saxaradaasa marka infection keenaysa miya?
Saxaradiibaa waxay ku dhegaysaa, maaragtay, mindhicirta ay ku dhegaysaa. Markay ku dhegto, meeshii bay qabsanaysaa, meeshaasaa ka dhalanaysa, marka kansar buu ka dhalanaya. Waxaa ugu badan dadka ah, maaragtay, ee saxarada aan helin oo ku dhahaya: "Aniga de saxaradiibaa igu adag, de bilooyinkii mar baan helaa oo 10kii maalmood mar baan helaa." Kuwaasa ugu daran oo khatar ku jira. Marka qof kastoo Soomaali ah meel kasta uu joogo, waxaan waana ku siinayaa saxaradaas mar kastaaba inaad ku talagasho inaad socodsiiso caloosha. Ninkii dhibkaas qaba oo dhibaatadaas qaba, waxaan tala ku siinayaa subax walba aroortii hore markaad salaada dukato, galaas biyo oo sidiisa cab. Waad arkaysaa, maalin walba saxara waad helaysaa, wax dhiba ma jiro, waad heli kartaa saxarada, ma garatay? Marka taasu waa iyadana colitis, maxaa la yihahdaa, waa kansarka oo dadka waaweyn khaaska u ah. Marka saad arkayso, cudurrada ee dhici kara oo Yurub aad ugu badan waa kan kansarka ugu badan oo keenaya mar mar, si aan sheegnay, saxaradaas adkaata. Marka xigta waxaa u keena Yurubka, waxaa keenaya cuntooyinkan talaagada ku jirta ee sanadka iyagoo talaaga ku jira la cunayo, oo hormones lagu soo sameeyey oo balaayo lagu soo abuuray oo lasoo koriyey oo ayaa keenaya. Laakiin dhulkayaga annaga mataqaanaa iyo Afrikadan khudaar mataqaanaa fresh ah ayaa taalla, waad helaysaa kuwa lasoo koriyey iyo kuwa fresh ah. Adiga kaa rabta adigaa raadsanaya, adaa raadsan kara. Haddii cuntooyinkaas freshka aad qaadato, saxarada caadi bay u soconaysaa, oo maalin walba aad ka dadaasho khudaarta in lagu dadaalo, haddii fruitska xoogaa lagu dadaalo, babayga oo kale caloosha wuu socodsiinayaa. Haddii kuwaas lagu dadaalo, waa wax laga gaari karaa.
Doctor, aada u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay marka inaan tusno oo dadweynaha naga daawanaya TV-ga muuqaal aad halkan noogu soo diyaarisay oo dabcan ah qaabka tubada loo geliyo caloosha. Sidee lagu qofka loo geliyaa? Maxayse noqon kartaa? Goormeyse la geli karaa qofka tubada?
Cabdulaahiyow, ma meesha aan ka imid oo Jarmalka iyo Ingiriiska mise halkan? Halkan waxa waaye dee ummadda ma uu ahaa, ma uu mature ma aha. Mature macnaheedu waxa weeye dadkii ma garadsana, ma oga waxa muhiimka uu leeyahay. Waxay fiirinayaan keliya shilinkaa la fiirinaya, laakiin shilinkaas wuu ku dilayaa. Waxaa muhiim ah, Cabdulaahiyow, inta hadda aan kuu sheegay, haddii shuban badan uu jiro, haddii uu jiro maaragtay dhiig hadduu jiro, haddii uu jiro maaragtay saxaro adeeg hadday jirto, waxaasoo dhan tubada waa muhiim in tubada xagga dambe la geliyo, la fiiriyo qofkan waxa dhibaya muxuu yahay. Ilaa waxaan maaha wax inta 2 maalmood ama hal wiig ama 2 wiig ku dhibaya keliya maahan, waa waxaad bilooyin ku socoto ku dhiba, nafta kuu keena. Marka tubadu waa muhiim. Hadda weliba, Cabdullaahi, haddaan kuu sheego, makiinaan hadda ku soo daray wiigii hore la keenay Oo weliba caloosha dhaqaysaba, caloosha dhan bay dhaqaysaa oo dhaqaysaa oo dhaqaysaa oo soo dhuuqaysaa, wixii bay soo nuugaysaa, calooshii bay dhaqaysaa, way soo nuugaysaa. Nadaafad 100% bay kuu samaynaysaa, waana lagu fududaadaa dadka. Weliba waxaa loogu talagalay kaasu saxarada ku adag, waxaa loogu talagalay dadka allergiga leh, allergy badan leh, waxaa loogu talagalay dadka jirka ka jirada, jirka laga haysto ayaa mataqaanaa, iyo dadka cudurra kale qaba laftigood, ama beerka haddii laga hayo laftigeed waa lagu nadiifin karaa, ama sababka haddii laga hayo. Haddii caloosha la nadiifiyo wuu fududaanaya qofka, aad iyo aad buu fududaanaya.
Aada umahadsan tahay. Dad badan oo allergy aada qabo magaaladan jooga ama wadankii hooye ama East Africadan, dabcan waan rajeynayaa inay soo gaaraan isbitaalka International Health Center. Dabcan waxaan jeclaa marka inaad muuqaalkii noo tusto, kadibna aan daawadayaasha aan u ciyaarsiino xayeysiinta.
Maasha Allah, Cabdulaahiyow, waxaan tusaynaa hadda mindhicirtii laftigeed siday tahay. Meeshaas waa meesha saxarada ka baxaysa, rectum baa la yidhaahdaa. Kan waa colon baa la yidhahdaa, transversum. Kanna waxaa la yidhahdaa colon descendens, kanna ascendens baa la yidhahdaa. Meeshaas saxarada markay kor ka timaado halkaasay soo maraysaa. Kaas waa waxa kan la yidhaahdo appendicita wax la dhaho, ama loo yaqaano maaragta appendicitada waxay u yaqaanaan Soomaalida, bahalka layska qalo, bahalka layska qalo ee halkaas oo gala waxaan dheer weeyaan, kaasaa layska qalaa markuu infection noqdo oo appendicita layga qalay iyo waxbaa layga qala la yidhaahdo. Marka saxarada halkaasay soo gelaysaa, xaggaasay maraysaa, xaggaasay maraysaa, xaggaasay maraysaa, xaggaasay maraysaa, xaggaasay maraysaa. Markay halkaas joogto saxarada xaggaasay kasoo baxaysaa. Marka taasaad ogaanaysaa, Cabdulaahiyow. Markaan sii soconno, aan sii soconno, hadda waxaan rabnaa inaan tusno tuubada. Horta nuuceeda wuxuu yahay. Tuubada saasay u eg tahay, saa iyo saasna way u dhaqaaqaysaa markii caloosha hoose la geliyo. Hadda waxaan tusaynaa calooshii baa la gelinayaa. Wataas calooshii saasay u gelaysaa, saasay usoo gelaysaa, saasay u gelaysaa ilaa halkaas. Waa la fiirinayaa, ma nabraa ku yaala, ma wax kalaa jira, ma wax kala dhibaato kalaa jirta, ma kansar baa jira. Marka ka bacdi oo saasa loo sameeyo ayaad mataqaanaa soo noqonaysaa. Waxaad arkaysaa markii bahalkaasaa loo geliyo oo saa ay u gasho oo meeshii aan gaarno ayaa lasoo celinaya oo la fiirinayaa haddii wax dhibaata jiraan. Kaasaa mataqaanaa ayaa ku jira. Waxaa laga soo qaadayaa dhacaan baa laga soo qaadaya, dhacaankaasaa lasoo jarayaa, wixii la dhuuqayana waa la dhuuqayaa mataqaanaa. Marka saas iyo saasay u dhaqaaqaysaa, mar kastaaba saasay u dhaqaaqaysaa. Hadda waxaan polyp baa la yidhaahdaa oo caloosha ayuu geli karaa, dadka waaweyn ayaa u badan bahalkaas polypka. Marka bahalkaana lagu qabsanayaa, marka lagu qabsado dhab baa la siinayaa, meesha lagu gubayaa, waa la jarayaa, waa la soo saarayaa. Kan kansar buu noqon karaa, waa kuwa kansarka noqon kara ayuu ka mid yahay. Qofka saasaa loo seexinayaa. Marka saa loo seexiya halkaasaa lasoo gelinayaa. Dhakhtarka markuu yimaado uu la hadlo halkaas ayuu soo gelayaa. Sidii oo kale mataqaanaa soo saa u jiifa ayaa la fiirinayaa meeshii oo dhan. Marka la arko tubadii baa hadda lasoo gelinayaa mar xigta, waad arkaysaa, saasaa loo baaraa. Hadda waxaan halkii aan mataqaanaa aad aragnay, waxaa la arki karaa cudur kasta oo ku jiro, ama ha noqdo maaragtay colitis ulcerka, ama ha noqdo morbus Crohn ama Crohn disease, ama ha noqdo cancer ha noqdo. Dhacaan baa lasoo qaadayaa. Dhacaankaas marka lasoo qaado waa la ogaanayaa dhibka meesha ka jiray iyo waxa dhibka haysta. Haddii burooyin lagu arko sidaad arkayseen, waa lasoo qabsanaya oo laga soo jarayaa, meesha lagu soo jaraya, meesha lagu gubayaa oo dibadda loo soo bixinaya. Marka saas ayaa loo shaqeeyaa mataqaanaa. Markii ay tubada la geliyo oo la fiiriyo, wax kasta la ogaado, daawada markaas adiga kugu qalanta oo qof kastaaba oo qaas u ah ayaa markaas la siinaya.
Aada umahadsan tahay, doctore. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba caawo kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalidu ee degtay Isli, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminka waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabo kala duwan oo laga keena wadanka Jarmalka. Sidoo kalena doctoorku sida uu sheegay, qalabkan tubada oo gadaal la geliye ama hore la geliyaba in laga heli karo isbitaalka International Health Center oo iminkaba uu diyaar ku yahay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center oo ku taala xaafadda Soomaalida ee degtay Isli, ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dhexe barnaamijka ayaa daawanaysaan. Qaybtii hore barnaamijka hadday ku dhaaftay, waxaan toddobaadkan aan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca micindhirada. Waxaana inagala qaybgelaya oo toddobaad walba caawa oo kale inagala qaybgala dhaktarka caanka Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafada Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo laga keenay qalabyo kala duwan wadanka Jarmalkana ay isbitaalka diyaar ku yihiin. Doctor, barnaamijka aan dib ugu soo laabano. Waxaa jira baahalo caloosha gala oo micindhiradoo kale meelahaas galaan. Baahalahaasi ma lagu fiiriyaa tubadoo kale?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaa jira bahalo oo meesha lagu fiiriyo oo loo baahan yahay tubada in la geliyo iyo kuwa aan lagu fiirin. Kuwa aan lagu fiirinin waxaa ka mid ah sida gooryaanka oo kale oo Soomaalida laftigeeda uu ku badan yahay, Ascaris lumbricoides la yidhaahdaa. Saxaradda haddii lagaa qaado ayaaba la heli karayaa Ascaris lumbricoides. Marka gooryaanka laftigiisa cuduruu keenaa oo badan, sidii beerka oo kale wax gaarsiiyaa oo dhibaata keenaa. Ambeebaha laftigiisa, amoeba la yiraahdo, laftigiisa beerku wax gaarsiiyaa. Marka waxaa jira cudurro qaarkood oo bakteeriyada qaarkood oo meesha laga ogaado, laakiin waxaa la raadinayaa marka ugu horeysa sida ugu fudud oo lagu ogaan karo intaan la gaarin maaragtay tuubada iyo waxa barto. Waxaa la fiirinaya saxaradii baa la fiirinayaa, dhiig baa la fiirinayaa, ultrasound scan baa la fiirinaya. Haddii intaas lagu bogto, waa dhammaatay sheekada, meeshaas ay ku haraysaa. Haddii intaas looga bogan waayey, markaasaa loo dhacaya tuubada in laisgeliyo oo lasoo fiiriyo.
Doctor, aada umahadsan tahay. Hadee waxaad soo hadal qaaday qeybtii hore ee barnaamijka cudurkan typhoidka loo yaqaano oo Nairobi hadda aan joogno ay Soomaalidu ay u badantahay, inta badan laga soo sheego. Halkaasna madax xanuunka iyo waxyaabahaas uu leeyahay. Anigu aan ka mid ahay dad qaar oo laga sheego ama bishii ama labadii bilba mar uu ku dhaco. Cudurkaasi marka hore xaguu ka yimaadaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan waa su-aal cajiib ah, aad iyo aadna u wanaagsan oo Soomaalida weliba khaasatan oo aada ugu wanaagsan. Cudurkaas horta la yiraahdo typhi paratyphi wuxuu ka yimaadaa ceelasha biyaha laga cabo iyo biyaha la cabo ayuu ka yimaadaa. Maxaa dhacay dhe? Adigoo kale, Cabdulaahiyow, haddaad tifo qabto, typhi paratyphi ABC baa la yirahdaa, saan kuu sheegay, shuban imatag buu leeyahay. Adigii baa cararaya. Waad og tahay Soomaalida musqushooda maaha tii la fariisanayay, ta ay gudbaysa maahana, waa ta lagu fariisto oo loo fariisto oo baashaas duleelkaas keliya leh oo lagu tuuro ayaad arkaysaa. Marka duleelkaas oo ay jiraan oo Soomaalida ay u badan tahay, kuwa guryaha waaweyn degan mooyaane, ay u badan yihiin, caradii ee ku shubankii ku dhacay carada ayaa roobku da-aya, way qaadayaan, ceelkay geynayaan. Ceelkaas waxaa ku jira marka tifowgaa ku jira, waad cabaysaa. Haddii aad cabto jirkaagu galaya. Saasaa horta laysugu daartaa isaga asalkiisba. Ceelashaas oo Soomaalida haddii aad og tahay ayaa la qaadaa. Laakiin hadduu kugu dhaco, maaha in lagu garto madaxa ay xanuunaya iyo qoorta ay xanuunaysa iyo taas waa kuwa farmasiyaalka lagu sheego, tifo baa qabtaa, waxbaad qabtaa. Waxaas wax jira maaha. Hadduu cudurkaas kugu dhaco.
Shuban iyo mantag baad yeelanaysaa. Haddii shuban iyo mantagaas aad yeelato oo lagu daaweeyo oo cudurkaas tifoga uu jirkaaga ku haro, calooshaada unbuu fadhinayaa, meel kale ma jirto. Tuubada hadda bahasha aan sheegay, makiinada hadda aan sheegay oo kale way kaa dhaqi kartaa, isaga dhanba dibadda loo bixin karaa, laakiin sideeda kale way kugu fadhinaysaa adiga. Saxaradaada haddii la baaro mar kastaaba tifogaas waa lagaa helayaa, adoon waxba dhibaato una kugu hayn. Laakiin madaxa ay xanuunaya, qoor ba ay xanuunaysa, murqaha ay xanuunaya, tifo ba ay hayaa umalaynayaa laleeyahay, waxaas ma jiraan. Laakiin Soomaalidii wixii bay maskaxda ka galayoo nin baa laleeyahay farmasi intuu tago saas ay ahaa, war tifo waa kahay, waa sheekada waaba la yaqaanaaba, waa tifogii. Ninaan waxba ka garanaynin tifogu wuxuu yahay haddaad weydiisana ma ogaba wuxuu yahay. Daawuu rabaa inuu kaa gato, daawadaas wuu kaa gadayaa, adigana lagu dhibaataynayaa. Laakiin markii antibiotic lagu siiyo, dabcan xoogaa fududan baad dareemaysaa. Antibiotica sideedaba wax fiican maaha, laakiin markii daawada lagu siiyo cudurka adiga ku hayo waa wax kale. Laakiin haddii lagu siiyo daawada iska qaado, dhibkeeda ay leedahay. Adiga faa'iida u moodaa inaad ka gaartay, laakiin dhibkeeda ay leedahay. Maxaa dhacay dheh? Haddii aad waxaan jahli aad ka tahay, aad waxba ka ogeen, waxaa laga yaabaa mar allaala markaa juucaas aragtaba kaas inaad soo qaadato, haddana aad cunto, haddana kii aad soo qaadato aad cunto, 10 jeer haddaa cunto, marka dambe daawo ku anfici karta ama wax ku tari kartaa ma jiro. Dhakhtar kasta lagu geeyna ma ku caafimaadi kartid. Maxaa dhacay dheh? Horaa laguu dilay, waad dhimatay, qof nooloo socdoo dhintay baa tahay. Marka waa dhibaato. Marka qalajiyaha iska feejignaada, dhakhtar hadduu kuu qoro mooyaane ha qaadanin. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto taasaan u sheegayaa. Adduunka horu maray dadka jooga dee Ingiriiska iyo Jarmanka iyo Maraykanka, ayagoon loo qorin maba cuni karaan, mana heli karaanba hadday wax kasta sheegaan. Waa dhulalkan, waa dhulka ba'ay oo lagu dhammaaday oo eber ummadiina lagu baabi'iyey. Marka haleys ka jiro daawadaas yaan la qaadanin, qalajiyaha ka dheeraada.
Marka madax xanuunka iyo dhegaha guuxa ka yeeray oo kale cudurkaas uu leeyahay, sida ay sheegaan dhakhaatiirta qaarkood, typhoid ma ahan miya mise waa infection wax ka yimaada?
Haddii dhagaha ku guuxo, dhagaha guuxa tinnitus baa la yidhaahdaa. Waxuu ka imaan karaa pressurekaaga inuu hoos jiro, wuxuu ka imaan karaa thyroid wax la yidhaahdo aan ka hadli doono inaad qabto, wuxuu ka imaan karaa infection jirkaaga keliyaha ama sambabka hadduu galo, guuxa imaanaya. Madax xanuun haddii keliyaha infection aad ka qabto, saxaradda haddii aynan kaa soconin oo si fiican aduu saxroonin, calooshaada hadday fiicneen, madax xanuun buu leeyahay. Laakiin qasab ma aha tiifowga wax kasta in la saaro, la yidhaahdo guuxa iga baxaya tiifowga, ma jiro waxaas. Tiifowga waxaa lagu yaqaanaa sidaan sheegay, haddii aad dhibkiisa aad qabto saxaradaa laga fiirinaya. Waxaa jira saxarada laftigeeda adoon dhib qabin inuu saxarada ku jiro. Maxaa dhacay? Biyihii aad soo cabtay daraaddeed ayaa laga yaaba ku jiro, laakiin wax dhibaata kuguma hayo, dawana uma baahna. Waxaas ka feejignaada.
Aada umahadsantahay. Waan rajeynaya dad aniga igamida iyo TV-ga naga daawanaya inay wax badan ka faa'iideen. Aan diban ugu soo laabano cudurrada ku dhaca micindhirada. Buro ma galaan micindhirada oo kuwaasoo haddii ay galaan qaliin ma lagu sameyn karaa?
Cabdullaahi, oo su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waa jiraan, waxaa waaya burooyinkia kala ah, kuwana wax adiga dhib kuu geysanaya maaha oo haddii la jaro meeshay ku dhammaanaysaa oo way kaa dhammaatay. Qaarna adiga dhibaatay kuu geysanayaanoo waaba kansar. Kuwa kansarka ah in caloosha la qalo, la tuuro mooyaane wax kale malaha, haddayna weli ku saaqin oo jirkaaga gelin. Hadduu kugu saaqana dee waaba dhammaatayba, nin ku taabanayo, cid ku tegaysana ma jiro, cid ku qalanaysana ma jiro. Marka taasu waa tan kansarka. Waxaa jira laakiin wax la yidhahdo polyp, waxaa la yidhahdo wax la yidhahdo diverticle. Diverticle iyo polypkaas markay lagu geliyo tubadan, meeshaa loo tegayaa, meeshadaa lagu jarayaa, meeshadaa lagu jarayaa. Adduunkii hore intaan tubadaas aan jirin, in la qalo, la furo, meeshii lasoo ay bay ahaan jirtay oo dhibaato badan baa laga mari jiray oo 6 wiig ilaa 8 wiig sariir baad saadaa jirtay. Haddana maa subaxii markaad timaado wixii in lagaa jarjaro, galabtii gurigaaga aadaysaa, waa dhammaatay.
Doctor, aada mahadsan tahay. Waxyaabo kale oo waxaa jira dumarka markii dhiigga caadada uu ku dhacayo ama kusoo socdo oo kale ama markuu hayo oo kale in mindhirnadu ay xanuunaan, taasi oo kale xiriir maxay la leedahay, xanuun noocay la leedahay?
Cabdullaahi, su-aashan laftigeeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. Qaar waxaa jira xiriir ka dhexeeya mindhiciraha iyo makaanka, Waxaa jira wax la yidhahdo endometriosis. Endometriosiskaas oo lagu garta laftigiis dhiig madoobaad ah oo madow sida shugadii oo kale ah ee ay daadinayso, ay ku xanuunsanayso, mindhicirahana ma taqaannaa cudur buu u keenayaa. Endometriosiskaas xaajiyada qabta mindhicirtana cudur baa ku jira, kaasu waa jiraa. Laakiin badi mindhicirta iyo makaanka way laba meeloo kala nooca, laba organ isku shaqa ma aha. Midna waa keligiis, kan kalena waa keligiis. Isku shaqa maaha, kala shaqa weeyaan. Shuqulku ay qabanayaanna waa kala shaqo.
Cudurkan dadka saxaradu ku dhegto oo kale, sidee qofku uga feegjignaan karaa in saxarase aysan ku dhegin?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aada u fiican. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay, haddii saxaradda ay ku dhibayso, subaxa salaada subax haddii aad dukatid, haddii qof aad dugta aad tahay, haddaadan dukaninna markaad soo kacdo hal galaas biyo cab baan ku leeyahay. Hal galaas biyo haddaad cabto subax walba, saxaradaada caadi bay noqonaysaa. Haddii aad ma taqaannaa salaada hore aad soo kacdana, ma taqaannaa oo 11 sac subaxii aad soo kacdana, mar allaala markaad dukato kadib galaas biyo ka tuur, adaa arki doona saxaradaada caadi bay noqonaysaa. Waad saxaroonaysaa, caadi baa u saxaroonaysaa, adoon daawo lagu siinin, adoo wax kale lagu siinin, adoo calool lagaa bixinin ayaad faa'iido weyn ka gaari karaysaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aad soo jeedi lahayd dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable, adoo soo koobaya? Sidee se looga hortegi karaa cuduradan ku dhaca mindhicirada?
Cabdullaahi, horta marka ugu hore, mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa adiga iyo Somali Cable shaqaalaheed iyo madaxdeedii oo fursadan wanaagsan annagoo wada jira u qabanayna, maaragta aan siinayno talo dhakhtar ummadda Soomaaliyeed. Idinkana noo sameeyey fududaan, annagana aan u samaynayno ummadda inay ma taqaannaa faa'iida naga helaan, ay faa'iida ka gaaraan. Marka xigta waxaan rabaa ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, cudur kasta aad qabto, ama mindhiciraha laga hayo, ama caloola laga hayo, ama sababka laga hayo, ama beerka laga hayo, ama wadnaha laga hayo, meel kasta laga hayo, ama madaxa ama lafahaba, waxaan leeyahay cudurka ha sugin ilaa uu ka dheeraado oo meel sare gaaro. Maxaa dhacay dhe? Markuu yaryahay si fudud baa lagu daweyn karaa. Markuu dheeraado laakiin, Hindiya ha lai diro, Jarmanka ha lai diro, xagga ha lay geeyo ayaad guraysaa. Cid ku qaadi kartaa ku geyn kartaana ma jiraan. Ilmihiina caruurtiina tabar kuuma hayaan, adigana tabar isuma haysid. Marka waxaad dhaqanaysaa sariirtaad ku go'aysaa, aad ku baaba'aysaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, cudurka intuu yar yahay haddii aad dareento, dhakhtar u tag aqoontiisa leh, wuu ku daweynayaa. Haddii kaasu aad faa'iida ka gaari weyse, ku kale u tag adoon aflagaadeyn. Dhakhtarkaas haddaad faa'iida ka helin, ha aflagaadeyn, ha dhibaataynin. Ma taqaannaa waxba yaqaano iyo waxbaba dawo isii, waa ku xanuunsaday. Dawadana asaga ma samaynin, dawada warshad baa soo samaysay. Isaga waxbuu bartay sidii dawadii cudurkii loo qaadan lahaa unbuu yaqaanaa, dawadu ku siinayaa. Dawada asaga jeebkiisa ka soo bixin maayo, asagana samayn maayo. Marka ninka dhakhtarka mar kastaba wuxuu diyaar u yahay inuu qofkaas bukaankaa u daaweeyo. Laakiin haddii adi aada dawa ka helin, adoon xanaaqin, adoon caytamin, adoon dhibaataynin, nin kale u tag. Marka aniga ummadda Soomaaliyeed waxaan mar kastaba waana ku siinayaa, aflagaadada maaragta ummadda loo geysanayo iyo dhibaatada loo geysanayo ha laga daayo. Qofka jiranna dhakhtarkii asaga uu kalsooni ku qabo ha raadsado.
Aadaa umahadsan tahay, Doctor. Ciid mubaarak. Daawadeel, intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walbaca oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijkan oo si gaar wuxuu idinkaaga imaanayay isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo kala duwan oo laga keenay wadanka Jarmalka. Waxaana ka howlgala dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Isli, wadada 12aad ama kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Cabdulahi Jaamac iyo Cali Maxamed Abuukar. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla soo codsiinayay, Dr Cali Mucu Aweesna tala caafimaad ayuu idinka siinayay. Dib intaanu kulmi doono barnaamijkan lamid a, waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, wuxuu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalkugalka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.